Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed yaa aan u baaqay, yaa idinku maalay, idinku maalay, idinku maalay, idinku maalay. Yaa si wanaagsan baad yeesheen, meel fiican baad dadka Soomaaliyeed uga soo baxdeen, waayo waa dadkiinni, waa own peoplekiinni, waa dhiiggiinni, waa dhaycaankiinni, waa waxaad ahaydeen weeye. Meesha la caayay iyo dadka la caayay waa dadkiinni. Ayagaba dadkan Yurubiyanka ah meesha way yimaadeen, taariikhdooda waa ogtihiin. Wax Jarmal ka yimi, wax France ka yimi, videogeyga hore waa kusoo sheegay, wax Britain ka tegay, wax Irish ka tegay, wax Talyaaniga ka tegay, wax Spain ka tegay. Kulli waxa meesha isugu tegay waa Yurubiyankii oo qabsaday dhul aanay lahayn. Dadka Indiyaaniska ah masaakiinta ah intay laayeen, guryahoodii ugu tageen iyo deegaankoodii iyo ciidoodii ayay ka qaateen dhulkii. Markaasay maanta waxay ku dhahayeen, "Adiga anaa dhulka kaa leh." No way! Dhulka idinkama laha, dhulka nagama laha, dhulka Trump idinkama laha. Cid dhulkaas idinka leh ma jirto. Hadday cid sheeganayso, ciddii wadanka iska lahayd Indiyaaniska way sheegan karaan, balse wax ma sheegan karaan hadda. Dadkii waxay noqdeen dad aada u yar, dad aan muuqan, dad dadkii ku dhex milmay. Khalaas, luuqadoodii waa luntay, wax kasta way ka lumeen. Aad baa uga xumaa, sorry baan leeyahay. Marka waxaa weeye, saa isaga celiseen, wow, kaale iska arag. Waxaa dhahdeen 3000 oo sano ka hor ayaa dhulkan Ilaahayna siiyey Minneapolis. Marka dhulkan iskama aynaan imaanin, waa dhulkayagii, annagaa iska leh. Ayagaa laga bartay, laga bartaa, laga badshaa wey. Ayagaa yiri Falastiin maxaa lagu qabsaday? Annagaa iska leha la yiri. Okay, Yurubiyanka maxay sameeyeen? Afrikay tageen, dad islaameed guryahoodii jooga, aan la kalar ahayn, la diin ahayn, la dhaqan ahayn, la dhul ahayn ayay gardarro intay dhoofeen oo maraakiib qaateen oo diyaarado ma jirinba waagaase. Diyaaradihii waxaa jiray ay dadka ku duqayn jireen keliya. Marka intay xilligaa tageen ay dad islaameed ku duuleen, ay dhulkoodii qabsadeen. Waxaan arkay wiil yar oo dhalinyaro iska ciyaal ah oo dhahaya meel Minneapolis ka tirsan, Minnesota miya, ma aqaan, Minnesota inay taa u malaynayaa, Minnesota meel ka tirsan ayuu wuxuu tusaya, wuxuu leeyahay waa masjid, xataa English kuma hadli karaan. Xilliga imaadeen buu weydiina, oday waayeel ah ayuu u tagayaa. Wuxuu leeyahay meeshaan kaniisaday ahaan jirtay. Calashaa micnaheeda waa dhulkii baa la idinkala wareegay, dhulkii baa la idinka qaatay, maxaa la dhahaa, iisheeg, waa laydinku soo duulay dhulkiiba ayuu ka wadaa. Laakiin duulaankan duulaan baa ka horreeyey. Annagu dagaal maba kusoo duuline, dagaal maba soo qaadine, dad dhibaato kusoo dhacday oo dalkoodii dhibaato kaga dhacday oo maxaan ku iraa soo dalan baabiye baan ahayne. Laakiin adinka intaa hub ula tagteen dadka aad leyn jirteen Afrika jooga, Hindiya waa tagteen, waa layseen, Carabaha waa u tagteen, wadan aydin tegin ma laha oo fidno aydin ka abuurin oo dadka aydin layn oon aydin qabsan. Tuugaa dadka ku sheegaysan, adinka wax idinka tuugsan ma laha. Dadka hantidoodii aad soo dhacdeen weeye waxaa maanta haysataan oo ku nooshihiin oo dalalkiina aad ku dhisateen. Iska dhaaf maale, dad nool ayaa soo dhacdeen oo soo qaadeen oo Maraykan iyo aad keenteen Yurub. Dadka Afrika ka soo qaadeen, dadkan Karibiyaanka ah iyo meel kasta aad geyseen, waxaa weeye waa dadka Afrika ah ka soo dhacdeen. Xoolo la dhacaad sheegaysaan, adinka dad nool baa soo dhacdeen oo hanti baa soo dhacdeen oo dahab baa soo dhacdeen oo waxyaabo badan ayaa soo dhacdeen. Waxyaalahan hubka laga sameeya xataa Afrika ka soo dhacdeen, aa hubka ka samaysataan, ilaa ay haddaa dhacaysaan oo idin tegin, idinka samrin dhulkii Afrika. Weli lugtaa kula jirtaan, waa dhacaysaan, si tuuganimo ah u dhacaysaan. Marka yaa idinka tuugsan? Cid idinka tuugsan Ilaahay maba abuurinba. Burcad badeed baa Soomaalida ku sheegteen, burcad badeed adinka ah. First pirateka ugu horreeyuu ahaa nin cad, niman caddaanay ahaayeen oo burcad badeed oo badaha fariisan jiro, badaha maxaan ku Fariistaan khafaalan jira wax alla wixii meesha maraay dhici jire. Marka tuuganimo adinka dadka barteen oo uga horreyseen oo, maxaan ku idhahdaa, aad wadamo aad qabsateen, kaniisadaha ka dhisteen, wadamo Muslim intaad tagtaa kaniisado ka dhisteen. Maxaa laga sheegaa masaajid laga dhisay, maxaan ku idhahdaa, Minnesota? Maxaa laga sheegaya kaniisadihii caawa aad dhisteen? Dhulalka Islaamka intaad tagteen iyo dhulal oo Islaamna aan ahayn oo wax kale laga aaminsan yahay intaad tagteena kaniisado ka dhisteen, dad aan Kirishtaan ahayn baa Kirishtaan ka dhigteen. Marka waxaasoo dhan adinka oo samaynaya ya ayaa waxaa leedihiin, maxaan ku dhahaa, dad kale tuugo ku sheegaysaan. No, tuugo ma jirto. Garbage hadduu jiro, waxaa ah ninka gabdhaha yaryarka xoogay oo sawirada iyo fiidiyoyada laga hayo, oo marka wuxuu ku dhuuntuu waay, wuxuu hee ku dhuuntuu waay. Marka wuxuu isleeyahay Soomaalida ku dhuumo. No, Soomaalida way hadlayaan, waa human being, waa dad adinkoo kale awey, waa hadlaynaa. Haddaa isleedahay dadka madow aad arki jirta Trump dad madow oo aamusan oo, maxaan ku rahdaa, iska laysaan oo wax walba aad ku tiraahdaan ya oo ku shaqaysataan oo guryaha iyo idinkaga shaqeeya beeraha iyo haddaa aragteen. No, annagu beero kama shaqaynayno, idimana shaqaynayno, hoosna ma u foorarsanayno. Waa hadlaynaa, waa iska kaa dhicinaynaa. Annaga ma noqonayno addoon. Addoon Ilaah besaan u nahay. No, no one aan addoon u nahay ma jirto oo kale. Annaga Ilaah baa naleh. Annaga adinkoo kalaa nahay, weliba adinkoo idinka sharaf badan, idinka fiicanna. Marka waxaa weeye ceeba adinka lahaydeen aad dadka ku tiraysaan tuugnimo. Haddaad tira adinka yaa idinka tuugsan, si waxaa u dhacdaan wax, maxaa la dhahaa, sida dooliga marka uu ku qaniinayaa la yiri, wuu ku afuufa marka hore. Marka si tartiib ah, qunyar socod ah oon la fahmayn ayaa u dhacdaa. Maalin walba aad samaysaan corruption. Malihii corruptionka waa fiican yahay, malihii wax in la xado waa fiican tahay, wax fiican ma aha. Annaga ka aasam Islaam ahaan diinteenna ma qabto, Islaamka ma qabo, dhaqanka ma qabo xataa. Ceeb wey tuugadu, tuugnimadu waa ceeb, waa dembi, waa dembi xagga, maxaan ku idhahdaa, marka adduunka la joogo oo waa lagu xiraya haddaa wax xadid. Marka aakhira tagtidna de waa lagaa gudayaa oo Ilaahay wuxuu ku soo saarayaa maxkamadiisa oo ka fakan maysid. Wuu kaa jaasaynaya xoolihii qofkii aad ka dhacday ama dadkii aad ka dhacday. Dowladna inay wax dhacdo qalad wey. Dad wax loo dhiibay oo lagu ammaanaysana inay dhacaan waa qalad. Waana ceebeeyeen kuwaas wax dhacay, laakiin ma aha few people in dad dhan, ummad dhan oo Ilaahay abuuray, nooc kasta leh, in la dhaho qashinaad tihiin, tuugaad tihiin. Trump isagaa qashin ah oo gabdhaha yaryarka fuuli jiray isagoo intaa la eg, odo weyn ah, wixiisuu ka gabanayaa. Failure uu noqday, wadankuu wadi waayey, dhaqaale ahaan buu u wadi waayey, shaqooyinkii waa yaraadeen, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, immigrationka wax ka qabana wuxuu ka qabtay maleh, Nobel Peace hala isiiyo ku waashay, cid siinaysa maleh. Waa dagaal ooge, waa war wars wey. Dadkii Maraykanku isku diray, wuxuu wadaa isku dir. Maraykanba wuxuu rabaa inuu dab ka dhaliyo. Maraykan ayuu rabaa inuu dagaalo ka dhex dhaliyo, inuu uu, maxaan ku irahdaa, wadankaas degan inuu waaluu rabaa, dadkii uu isku diro oo dadkii dagaalamaan oo fawdo uu ka dhigo dalkuu rabaa. Marka ninkan waa fidno, fidnada in la iska qabta wey. Dadka Maraykankana caqliga ma la'a. Waxyaabo badan uu sameeyey uu kusii jeedinayaa, waxaan uu ku qarinayaa. Marka ma soconayso, waa la iska celinayaa. Waa af kaasaa lagala dagaalamaya, af soo ma ah, af yuusan af ka oolayn, waa la iska celinaya. Marka dharka Indianiska inay soo qaataan wey dhalinyarada. Waxaa u dhiman dharka Indianiska inay soo xirtaan. Dharkii waxay soo xirteen kuwii Falastiin qabsaday oo dhahay 300 intaasoo qarni 1000 sana ka badan miyaa, ma aqaan inta kunay ahayd, ay yiraahdeen baa nala siiyey dhulkan, Ilaahana siiyo, noo doortay. Marka dharkii Indianiska waa in lasoo qaato. Dadkii dhulka loogu yimi, Trump dhulka iskama laha, ha aada Jarmal. Trump Jarmaluu leeyahay.
Waddankan waa lagu soo kala horreeyey. Cidda xaqa u leh waa la yaqaanaa. Markaan salaamayaa idinku maalay dhalinyarada yaryar say wallaahida ah ee Maraykan ku dhalatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isa soo saara, soo baxa, xaqiina raadsada, xaqiina raadsada. Dalka waa ku dhalateen, cid idinka leh ma jirto. Luuqadanina accent ma laha, dadkiina u dooda. Wasalaamu calaykum, khayr Allah idin siiyo. Wallaahi bilaah, Allah ku farxay.